Dagaalo culus ayaa ka socda deegaano hoos yimaada gobolka Matakel iyo sidoo kale deegaanka Benishangul. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dagaaladaasi iyo khasaaraha ka dhashay saacadihii lasoo dhaafayna. Waxaa sidoo kale dagaalo kale ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Amxaarada, oo deegaano badan oo hoos yimaada ay dagaalo ku dhex marayaan ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale jira dagaalo iyaguna ka socda gobolka Canfarta oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo sidoo kale ciidanka ismaamulka Canfarta. Khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa, faahfaahino dheeraadan way kasoo baxayaan, waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan jabhadda Oola oo hanjabaad culus u dirtay ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Maxay ugu hanjabtay? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Maxaa ayse ka hadleen hogaamiyaasha kooxda jabhadda Oola? Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo korro intaan barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aada soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe aad saaratay channelkeena si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay, dagaalo culus ayaa ka socda deegaano hoos yimaada gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul. Dagaalada ayaana waxay u dhexeeyaan jabhadda xoreynta ee Benishangul iyo ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa deegaanka Amxaarada. Ciidamadan ee kasoo jeeda jabhadda xoreynta Benishangul ayaa iyagu dadaal dheer waxay ugu jiraan siday u qabsan lahaayeen deegaankaasi iyo gobolkaasi Matakel ee ka tirsan deegaanka Benishangul. Dagaalka ayaa shalay ka bilowday tuulada Bonga oo markaa ka tirsan gobolka Matakel. Khasaare badan ayaana ka dhashay dagaalka. Weli waxa uu ka socdaa halkaasi, iyadoona dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kalena, dowladda ayaa weerarkan ku eedeysay in ay soo abaabuleen jabhadda Oromada ee Oola loo soo gaabiyo magaceeda. Ciidamada dowladda federaalka ah ayaa culeysyo kala duwan soo food saarayaan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona khasaare kala duwan ay kasoo gaarayaan dagaalada ay kula jirto jabhadaha hubeysan ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira in ay jabhaduhu ay mar kale soo rogaal celinayaan, iyagoona iska kaashanaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Khasaare kala duwan ayaa la gaarsiiyey ciidamada dowladda tan iyo markii dagaalka uu kusoo rogaal celiyey deegaanada iyo gobolada dalkaasi Itoobiya dhaca. Waxaana haatan ay u muuqataa jabhadda xoreynta Benishangul in ay iyaduna ay dhankeeda cadaadiska ka saareyso ciidamada dowladda, oo iyagu waqtigeedii dambe markaa dagaalo culus kala kulmayay ciidamada Tigreega iyo sidoo kale jabhadda kale ee Oola, oo iyagu aan dagaalkoodu uusan joogsanba ilaa iyo haatan, inkastoo ciidamada Tigreegu ay ugu khafiifiyeen markii hore maalmo dhowaa oo ay ka joojiyeen dagaalkii joogtada ahaa ee ay kula jireen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Haatanse waxa ay wadaan dadaalo dheeraad ah ciidamada Tigreegu si ay u garaacaan furimaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah, ayna uga guuleystaan dagaalka muddada soo jiitamayay ee ay kula jiraan saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa dagaalka ciidamada dowladda federaalka ah ee kula jira ciidamada jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladada dalkaasi Itoobiya ee dowladda federaalka ah. Waxaa jira dadaalo dheeraad ah oo jabhadahan ay ku doonayaan inay ku qabsadaan xukunka dalkaasi, si ay iyagu ay u markaa maamulaan hanaanka iyo mas-uulka dalkaasi uu yeelanayo, ayna ugu yeeshaan door wanaagsan habka loo maamulayo dalkaasi Itoobiya, oo in dhawaale ay ka taagnayd xiisad markaa ka dhalatay isku dhejinta kursiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo ku darsigii 2 sano oo muddo kororsi ah uu ku darsaday. Waxaana sidoo kale khasaare kala duwan soo gaaray dhinacyadii iska soo horjeeday iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ayaa isaga baxay waqtigan deegaano hor leh oo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira ra-iisul wasaaruhu in dadaal uu ku bixiyay sidii ciidamada ay u qabsan lahaayeen deegaano fara badan, uuna ugu adkeysan lahaa hogaaminta dalkaasi Itoobiya, balse waxay muuqataa mid culays kasoo food saaraya dhanka ciidamada dowladda federaalka ah ee dagaalka kula jira ciidamada jabhadaha hubeysan ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona jabhaduhu ay soo gaareen caawinaad hub iyo sidoo kale saanado ciidan si ay isaga difaacaan ciidamada dowladda federaalka ah ee iyagu dagaalka kula jira ciidamada mucaaradka ah, in dhawaalana culayska saarayay oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ee ugu horeeya uu gaaray furimaha hore ee dagaalka si cadaadis ba'an loo saaro ciidamadan jabhadaha hubeysan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Khasaare badan ayaa ka dhashay, iyadoona ay dad fara badan ku qaxeen dalkaasi Itoobiya. Ayaana waxaa laga soo sheegayaa in macluul daran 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 ay ka jirto, iyadoona dadka ay aada markaa usoo wajaheen abaarihii iyo colaadihii isku biirsaday halkaasina ka socday in dhawaale, oo ay abaartu markaa ay usii dheer tahay, iyadoona colaadihii oo qaarkood kuwii ka qaxay ay abaartii markaa jilbaha u laabtay, ayna in badan oo ka mid ah shacabkii ka barakacay colaadaha ay abaar la ildaran yihiin, deegaano aan lagu daryeelayna ay waqtigan ku sugan yihiin, halka qaarkood ay naftooda galaafatay waa colaadihii, iyo intii kale ee ka barakacdayna ay iyaguna salfatay abaartii si daba dheeraanaysay ilaa iyo waqtiganba ka jirta gobolada Geeska Afrika, oo dalal badan oo Geeska Afrika ka tirsan ay abaartu ay aada markaa ugu sii baahayso, iyadoona abaartan ay sidoo kale ka jirto gobolada dariska la ah ama dowladaha dariska la ah dowladda Itoobiya, sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, oo iyagu abaartan la wadaaga. Sidoo kalena Suudaan ayaa ka mid ah qeybaha ay abaartu ay sida ba'an ugu dhifatay, ay dadkuna la ildaran yihiin oo ay colaaduhu u dheer yihiin. Sidoo kale waxaa jira in ay dowladda federaalka ah dadaal dheer ay ku bixinayso sidii dib u dejin ay ugu sameyn lahayd shacabka ka barakacaya goobaha colaadu ay ka jiraan, inkastoo aysan ku guuleysan oo dowladdu ay qaarkood indhaha ka xiratay inta badan dadkii ka barakacay qeybaha colaadu ay ka taagan yihiin ee barakaca ku ah goobo kale oo aan deegaankooda ahayn, islamarkaana ay iyagu si barakac ah ay ku gaareen oo nafsadooda iyagoo la baxsanaya ay halkaasi gaareen. Waxaa jira dadaalo ay Qaramada Midoobay sidoo kale ku dooneysay inay ku caawiso dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale ay iskugu darsoomeen colaadaha dalkaasi ka jira. Waxaana dadaalo badan oo Qaramada Midoobay ay ku bixisay oo cunno gaarsiin ah ay guuldareysteen ka gadaal xayiraado ay dowladdu horey ugu soo rogtay gobollo badan oo dalkaasi Itoobiya ee ka tirsan oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Tigreega. Waxaa jira sidoo kale in la boobay raashin dad shacaba loo waday iyo gargaar kala duwan oo ka yimiday Qaramada Midoobay, kaasoo looga hortegi lahaa macluusha daran ee ku dhifanaysa dadka waqooyiga iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya gabi ahaanba dega ee abaartu ay aadka u saameysay. Gawaari fara badan ayay dhac u geysteen qaar qowleysato ah oo wadada u galay gawaaridii Qaramada Midoobay ugu tala gashay in ay ku caawiso dadka ka barakacay goobaha colaadu ay ka taagan tahay, abaaruhuna ay u dheer yihiin. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay boobeen gargaarkaasi dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ah iyo in badan oo kamid ahba ciidamada dowladda federaalka ah, gaar ahaan saraakiisha oo iyagu dhacay raashin iyo sidoo kale agab kala duwan oo gargaar loogu fidinayay dadka shacabka ah lagu boobay gobollo badan oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan, gaar ahaan gobolka Amxaarada, oo dadaaladii ay Qaramada Midoobay ku bixinaysa dadka ku sugan gobolka Tigreega si loo gaarsiiyo cunadaas ay iyo gargaarkaasi dawada iyo iskugu jira ay dhaceen qaar markaa iyagu lagu tilmaamay inay burcad ahaayeen oo wadada u galay gawaaridii siday gargaarkaasi. Gudaana saaxib yaal, barnaamij wareedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqatay, saaxib, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarata channelkeena si ay kusoo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadaha dalkaasi ka taagan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.